Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khayrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Media waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulmana Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar mar kasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan ee Soomaaliyeed dhibaateysan oo xaqu ka maqan. Allah caza wajal ayaan u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed aad ayay u dhiban yihiin. Allah ayaan u baryayna inuu Alla subxaana wa tacala nasri kheyr qaba kusoo dejiyo. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Run Sheeg. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Xaqiiqatan Bandar Media markaas waxay la shaqeysaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Markaas waxaynu xoogga saarnaa sidee loogu heli karaa nabad, loogu heli karaa ummadda Soomaaliya, sidee culeyska loogu qaadi karaa, sidee ay ku heli karaan yacni nabad ay ku noolaadaan. Haddaba insha Allahu tacaala Bandar Media iyadoo meelo badan madaxa ku dhufanaysay ayaa maanta waxaa u suurtagashay inay ku casuunto ama ku martiqaado Bandar Media qeybteena Runsheeg aabaheena ama siyaasigeena weyn Maxamed Cabdi Yuusuf, waad wada garanaysaan, ayaa maanta martinugu ah. Insha Allahu tacala aan kusoo dhaweyno aabaheena Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore isku soo dhaw Bandar Media, aad ayaan kaaga mahad celinayna waqtiga qaaligaa na siisay.
Waa dhowahay.
Jazaak Allahu khayr. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waxaan aaminsannahay, sidaan ka dhawaajinay, inay dhiban yihiin ee culays badan uu saaran yahay. Kasoo bilaab 1990-kii ilaa up to now waxaa la la'yahay furihii lagu furi lahaa nabadda la la'yahay. Haddaba maanta waxaan fursad u yeelanay, sidaan idin sheegnay, in aabaheena noo fadhiyo inaan wax badan ka weydiino dhibaatada loo soo maray, xurriyaddii dhibka loo soo maray, goormaan ka bixi karnaa culeyskana saaran, yaa hortaagan Soomaaliya inay nabad hesho, deriskeena, dowladaha deriskana la ah sidee la noolaan karnaa, sideen wada shaqeyn u samayn karnaa. Insha Allahu tacala wax badan ayaan aabaheena ka ogaan doona insha Allahu tacaala. Aaba, mar labaad waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayran, waa mahadsan tahay. Waxaan la soconaa in Soomaaliya laga soo bilaabo 1800 iyo 84-tii, 1884-tii, in shirkii Berlin loo fariistay si loo kala gooyo Africa, loo kala gooyo. Kala gooyskii lagu bilaabay ilaa up to now waxaad moodaa inaan ilaa bahasha ay meel iska socon la'dahay. Marka yaa alifay in la kala gooyo markuu horeysa? Yurubiyankii alifay, qoladay ahaayeen in Soomaaliya lakala Africa la kala gooyo?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa ku mahadsantiin soo dhoweynta ugu soo dhoweyseen. Waxa weeye horta hadda waxaynu ku jirnaa toddobaadkii halganka iyo xorriyadda Soomaaliya. Caawa 6 saac iyo 5 daqiiqo ayay bilaabanaysaa maalintii calanka Soomaaliya xora Hargeysa laga taagay bay bilaabanaysaa. Marka waa toddobaadka xorriyadda la yidhaahaa. Sidaad sheegtay, Soomaaliya 1884-tii shirkii Barliin ay ku qabsadeen waddamadii gumaystayaasha reer galbeedka, weliba Yurubiyanka, oo ahaa sidii loo qaybsan lahaa Africa. Waxaa raboodkiina ku qaybiyey meesha geeyey dowladda Ingiriiska. Waxaana dowladda Ingiriiska raboodka u soo qoray safiirkii u fadhiyey dalka Abasinia la yidhaaho. Dalkeennu wuxuu ku yimid asagoo baqla iyo fardo wata uu geeska gees maray Soomaaliya. Kolkaas ayuu warqad u qoray dowladdiisa, wuu is leeyahay geeska Afrika waxaa ku nool qabaa'il reer guuraa ah oo muslina oo shaafici ah oo kiristaanitka neceb oo Axmed Gurey ka soo jeeda, waxayna degan yihiin meel istaraatiijika ah oo mataqaan laba badood isku xirta bay degan yihiin. Waxayna daris la yihiin waddamo Afrikaan oo dadkoodu uusan diin lahayn, bagaami ay yihiin, ayaguna waana kusii fidayaan. Marka laba waxyaalood waa in la sameeyaa. Kow, horta waa marka ugu horeyse waa in laga soo celiyaa waddamadaas ay kusii fidayaan saysan islaan u gaarsiin. Qodobka labaadna waxa weeye ayaga oo ishaysta inaan hal dal loo dhiibin. Markii ayagoo ishaysta haddii hal dal loo dhiibo, waxay noqonayaan power weyn. Waxayna ka soo jeedaan Axmed Gurey bay ka soo jeedaan. Sidaa daraaddeed waa in la kala googooyaa oo waddamo kala gedisan loo dhiibaa si loogu abuuro dhaqan kala gedisan iyo xuduudo kala disan, saysan midnimadaas iyo xooggaa u soo kicin. Horta raboodka nalaku qaybshay, shanta nalaku qaybshay kaasuu ahaa. Shanta nalaku qaybshay laba meeloo Ingiriiska qaatay, waqooyi iyo NFD Ingiriiska qaatay. Galbeed, Soomaali Galbeed, Etoobiya la siiyey. Etoobiya Abasinia waagaa la dhihi jiray, Etoobiya ma jirin. Dhul yar oo hadda meesha Amxaarada iyo Tigreegu dega ay ku sugnaayeen dhulkeen Etoobiya ma joogin. Waa la soo dejiyey, waa la keenay.
Kow iyo Talyaaniga koonfur, gobollada koonfur joogaan, iyo Jabuuti oo Faransiisku joogaan. Saas ayaa nolol ku qaybshay, ayaa nolol ku qaybiyey. Arrinta iyada ah halgan dheer baa laga soo galay, dagaallo badan baa laga soo galay. Waxa weeye Axmed Gurey wuxuu ku guuleystay, inkastoo waagaasna dagaal diini u ahaa 100%, inuu dalka Etoobiya hadda la yidhaha kulli qabsado oo ilaa xadka Suudaan uu tago. Kafa meeshuu leeyahay ayuu tegey. Waxa u soo gurmaday oo ma garanaysaa ay u soo hiliyey waddamada kiristaaniga ahaa. Burtuqeyska ayaa mataqaanaa ayay ahayd nimanka ugu horreeyey oo u yimaado Axmed Gurey dilay intay dagaalka la galaan. Vasco da Gama ninkii la dhihi jiray wiilkiisii ayaa Axmed Gurey dilay oo mataqaanaa ay watay ciidanka baalkii watay. Axmed Gurey seefay wateen iyo warmo ay wateen, nimankaasna hub qarxay wateen, rasaas ay la dhacayeen, si kale ugama adkaadeen. Axmed Gurey meeshaasaa lagu dilay. Taasu marka waxay keentay in mataqaanaa isheeg halgankii Axmed Gurey meeshaas ku ekaado. Marka waxaa ku xigay marka Daraawiishtii baa ku xigtay, Axmed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed 21 sano wuxuu la dagaalamayay Ingiliis iyo Talyaani iyo Amxaaro wuu la dagaalamayay 21 sano, iyo Soomaali la jirtay, Soomaali baa la jirtay, soo garan maysid, oo furunto kasta Soomaali ayaa qaarna Amxaaray la soo socdeen, qaarna Ingiliiska la socdeen, qaarna Talyaaniga la soo socdeen, oo hub iyo rasaas ka soo qaadanaya oo la shaqaynaya. Soo ma garan? Anuu qabaa'ilka hadda sheegi maayo, laakiin waa qabaa'il gaaroo la yaqaano kuwa saa sameeyey. Soo garan maysid? Ma garat? Kolka 21 sano ayuu dagaalkaas ku jiray. Waa la jibshay marka diyaarad ba waxaan waddanka ugu horreeyey oo diyaarad lagu garaaco. Xaruntii Taleex diyaaradaha Ingiliis ku garaacay. Soo garan maysid? Ayuu ku garaacay. Hataa Mirishi meel la yidhaaho oo mataqaana Ceergaabo ka tirsan diyaarad baa looga soo riday. Diyaaradda annaga wax ka soo qaadnay lafaheedii marka Ceergaabo banaankeeda xafiiska gobolka ayaa inta meel u dhisnaa dul saarnay. Ma garatay? Diyaaradda Daraawiishtaa soo riday. Marka dalkii ugu horeeyey oo diyaarad lagula dagaalamo ahaa. Soo garamaysid? Marka ciidankii baa aakhirka dambe waa la jabshay. Soomaaliya base u ahayd, Soomaaliya base u ahayd ayaa u ahayd. Ingiliis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Amxaarana ayaa ka dambeeyey. Halkaasay ku hakatay. Qaybintuna saasay ku timid oo Ingiliiska qaybta keenay ayaa keenay. Haddee waxa weeye markaas waxaa dhalatay halgankii labaad xorriyadda, halgankii saddexaad xorriyadda oo Leegada hogaaminaysa. 1943-dii 15-kii May baa la aasaasay urur la dhihi jiray Somali Youth Club. Youth Club marka Leega ma Youth Club baa marka la baxeen. Waxay iska ilaalinayeen mataqaanaaye ii sheeg in xorriyad bay doonayeen la yidhaho, urur dhalinyay ka dhigeen Ayay ka dhigeen, laakiin hoos waxay ka wadeen
Dhalinyarada ka dhigeen. abaabulay.
Abaabuli ka wadeen. Waxay gaareen meel kastoo Soomaali ku nooshaa in laga furo, waqooyi, Koonfur, Galbeed, meel walba waa laga furay ururkaas. Meel hal mar baa Soomaalidu isla kacday oo noqotay mataqaanay xorriyad u dagaalamtay. Kolka 47-dii ayay mataqaanay ku dhawaaqeen urur siyaasi oo gobondoba inay yihiin. Markay ogaadeen shacbigu inuu la jiro meel kasta ayay ku dhawaaqeen. Waxaa dhacay markaasna Ingiriiska dalkoo dhan haystay markii laga reebay Jabuuti ayaa haystay, oo Talyaaniga markaa waa laga saaray meesha. Kolka 46-dii waxay bilaabeen inuu Ingiriisku soo rogo waxa la yidhaha koodhi, madax canshuur ayuu bilaabay inuu soo rogo. Madax canshuurkii Leegadu waa diiday. Waxay u sheegtay odayaashii baa laisugu yeeray, odayaashii qabaa'ilka oo dhan baa loo yeeray oo la yidhi saxiixa. Marka nin ku jiray Xuseen ha noolaato loo baxshay oo kaabaqabiil ahaa ayaa wuxuu yidhi waa soo tashanaynaa. Markay meel isugu tageen ayuu wuxuu dhegeysta, laba geeriyood baa noo dhex taalla, midna sharaf bay leedahay, midna waa sharaf darro. Soo ma garan? Haddaynu diidno Ingiliiskana dilay, geeri sharaf la dhimanaynaa. Haddaynu ogolaano dadkeennana dilay, geeri sharaf darraan ku dhimanaynaa. Marka aynu diidno. Kolkaasaa waxay yidhaaheen waayahay noo dhe, waa ku ogolnahay markaan gaalka u tagno Adigu waxaad tiraa ma ogolin. Marka meesha loo tagay waa diidnay, Soomaali ha noolaata ayuu yidhi. Wax sida Xuseen ha noolaata saasaa loogu baxshay. Waa la qabtay, xabsigaa la geeyey. Marka xabsiga la geeyey, meel walba Soomaali banaanbax ka dhacay. Reer baadiyaha war wataa yimid oo shir bahaya oo la shiiqayaan rabnaa, ma garad. Ingiliiska waa sii daayey ninkii. 47-dii ayaa ku xigtay. 47-dii Talyaani baa markaa Xamar duqa magaalado Talyaanu ahaa, laakiin dalka Ingiliis baa haystay, soo garamaysid. Kolka wuxuu dadka wuxuu abuuray axsaab baro Talyaani ah oo duqa magaalada uu lacag siiyo oo uu leeyahay xorriyad ma rabno dhahay, Talyaani nala socosho dhahay, soo ma garan, ayuu mataqaanaa lacag siiyey. Marka waxaa dhacday 47-dii, waxaa dhacday meeshii dagaal baa dhacay, Leegadii iyo baalka Talyaanigii iyo Talyaanigu markaas ma dowlad maaha, Ingiliiska kor xukuma dalka ayaa dhacday. 48-dii ayaa ku xigtay. Waxaa dhacday marka 48-dii Cabdullaahi Ciise wuxuu ahaa xogayaha guud oo xisbiga, marka United Nation ku jiray, United ayuu ka hadlayay. Marka ninkii Barotalyanka ahaa baa wuxuu aas waxaa la yidhi waxaa yimid marka Cabdullahi xagga markuu ka hadlay ayaa waxaa yimid Four Powerkii, Xamar bay yimaadeen. Waxay fiirinayeen dadku ma Talyaani la jiraan mase xorriyad bay rabaan, mase Leegaday rabaan, ninkan warka mase nimankan kaaba qabiilada waxay sheegayaan bay rabaan. 3 maalmood waxa soconayay axsaabtii Barotalyanka calanka Talyaaniga wato oo dad yara ayaa soconayay. Maalintii Leegada waxay 11-kii January 48-dii bay waa madaxa wataa kala dilay ninkii Talyaaniga ahaa oo duqa magaalada ahaa. Nimanka Talyaaniga uu soo diray wuxuu dila si aan loo arrin awoodda Leegada, waa in mataqaanaa ii sheeg aad dagaal Leegada weerar ku qaadaan oon la arkin awooddooda. Xaggaasay ka yimaadeen Boondheer xaggiis meesha ka soo baxeen. Leegadu marka waxay degan tahay meesha oo ururka haweenku agtiisa kasoo horjeeda, marka taqaanaayo madxafa qaranka laga dhisay, halkaasaa Leegadu degan tahay. Xaawataaka meesha taalida laga dhisay horteeda taagan tahay Leegada, arrinteeda taagan tahay. Meeshaasay fallaar ku dhufteen Xaawataako. Horseedkiiba arday meesha dad ku shirsanaayeen bay tageen, waxay yidhahdeen Xaawataakan waa la digay, xaruntiina waa la qabsaday. Leegadu weerar bay soo qaaday, 56 Talyaanay dileen, Talyaanigii dhulka deganaa 56 bay dileen, dhulkiina waa qabsadeen. Calankii Leegada meel nimankiina waa u tageen, waxay yidhahdeen annaga xorriyad baan rabnaa, Talyaanina ma rabno, Ingiliisna ma rabno, xorriyadda United Nation hana gaarsiiyo. Four Powerka waa noqdeen markaas. Markay noqdeen Four Powerkii oo ay ku laabteen United Nationkii, waxay geeyeen 49-kii, waxay geeyeen talay geeyeen. Four Powerka waa Ruush iyo Talyaan, Ingiliis iyo Faransiis iyo Maraykan wey. Marka waxay propose gareeyeen oy leeyihiin Talyaani ha la soo celsho, xorriyad ha gaarsiiyo markay u bislaadaan, waqti looma qaban. Cabdullaahi wuxuu soo diray, Allahu sataar buu soo diray la yidhaaho Appello ai Somali, codsiga ummadda Soomaaliyeed, oo uu leeyahay waxaa go'aan lagu gaaray Talyaani ina laku soo celsho, taasoo macnaheedu yahay in la baabi'iyo xorriyadda iyo SOL oo Barotalyanka iyo asagoo yidhaaha dowlad ma rabno.
Marka Brotalianka ma Soomaaliyay ahaayeen?
Soomaali wey dhahayo, Talyaan rabna, xorriyad ma rabno dhahayo.
Oo Talyaaniga u qeelinaya.
Talyaanigay rabaan, ha, Talyaanigaa lacag siiya, waa jaajus.
Caloosha Si fiican.
Caloosha wey. Ma garat? Marka Cabdullahi Taarkaa soo dira Appello ai Somali la yidhaaho, waa inaad muujisaan inaad diidantiin arrintaas. Waxaa dhacay marka dagaalkii 5-tii Oktoobar 49-kii, Leegadu meel walba isaga timi, shanta Soomaaliya isaga timi. Aniga aabbahay meeshaasaa lagu dilay, Dhagax Tuur, Xaradheeru ka soo duulay, 500 kilomitr bay ka yimaadeen ilaa meel walba laga yimid si loo tuso awoodda.
Yani laga awoodday leedahay dowladda.
Four Powerka la tuso, ma garat? Waxaa dhacday markaas dagaalkaasaa dhacay, Leegadii waa la laayey, Ingiliiska waa la laayey. Leega eber wuxuu 36 qofood buu dilay, 100 iyo hodhodhan waa dhaawacay, dalkiina bandiga ku soo rogay.
Cabdulla Atar waxaa loo diray markaas Cabdirisaaq Xaaji Xuseen iyo waxaa la jiro ertiyaalaha baa Cabdulla Atar dooley. Intaasoo qofoodna waa dhimantay, intaana waa la xiray, center committee waa la xiray, leegadiina waa la xiray, dalkiina bandi baa lagu soo rogay. Cabdullah meeshaas marka wuxuu ka akhriyey taarkii UN-ka ku akhriyey. Markuu akhriyey, safiirkii Ingiliiska la weydiiyey, waxaa la arrintan ka war, ila Ingiliiska dadka leynaya mogta nus saaca laysiyo dowladdeedaan weydiinaya. Wuu soo jawaab, waa dhacday arrintu, waa dhacday. Bishii November 49-kiiba la fariistay United Nation, waxaa go'aan lagu gaaray Talyaani inaan ku soo cesho, laakiin 10 sano gudahood in xorriyad lagu gaarsiiyo oo na tababaro. Arbitration committee waa lasoo raacshay Masar iyo Philippine iyo Colombia oo kala ilaalinaya leegada iyo Talyaaniga inuusan ku xadgudbin, mataqaanaa isheeg mandate lasoo siiyo 60-kan xorriyadda gaarsiiyo. Intaas afartaas sano intaasa horta dhacday. Waxaa dhacday marka oo kale 47-dii, waxaan ka hilmaamay ninkii Talyaaniga wuxuu soo diray nimankii Carabta ahaa, Comunità Arabo oo dhulka degan markaas, dukaamada iyo makhaayadaha iyo wax walba iyo gaari faraska iyo kulli Xamar dhan haysta. Markaas wuxuu yidhi, magaaladan Xamar Carab baan u haynay, Sayid Barqash baan u haynay, niman baadiye ka yimid leega sheeganaya raba inuu qabto, marka la dagaalama leegada. Fardihii intay xar ka soo fureen, soo fuuleen, sheef soo qaateen, bay leegadii soo weerareen. Leegadii counter attack bay ku samaysaa, saas laga dhigay. Waa marka bilaaja araba la geynhayo oo siliga lagu oodahayo wey. Saasaa dhacday, ma garat? Talyaaniga baa markaa yimid, 50-kii buu yimid isagoo saas leh oo raba inuu caburiyo leegada oo keer sameeyo, laakiin waa tari weyse waxba inuu caburiyo. Meel walba waa ka kacday Talyaani diid iyo xorriyad doon iyo leegadu cirka kusii dhegtay ayaa soo baxday. Kismaayo iyo Xamar iyo waxaa ka dhacay waxyaala la yaab la ka dhacay ayaa ka dhacay. Kismaayo waxaa ka dhacday 2-dii Agost 51-dii bay ka dhacday. Dagaal xun baa ka dhacay khatara oo dad badanna lagu laayay, dad badan lagu xirxiray. Xamarna joogtay bay ahayd, xabsiga iyo dilku joogtay ahayd. Kolka 47-dii, 57-dii, may istakfirla, 54-tii, nin la dhihi jiray Enrico Anzilotti ayaa amministratore fiduciario Soomaaliya ahaa, ninkii Soomaaliya xukumaya ahaa. Wuxuu markaa sameeyey doorasho municipality sameeyey inuu ogaado dalku municipality ma lahayn marka Xamar laga reebo. Xamarna duqa magaalo Talyaanu ahaa, dalka intiisa kale ma lahayn duqow iyo sindika ma lahayn, ma lahayn. Si uu ogaado dadku ma leegaday la jiraan mase axsaabtan faraha badan bortalinka ay la jiraan lacagta guranaya. Doorashay sameeyeen, meel walba SYL baa ka soo gashay. Waxay ogaadeen marka in dalku SYL yahay wuu ogaaday. Kolkaas wuxuu u yeeray Aadan Cabdulle Cusmaan oo leegada ah. Wuxuu yidhi, Aadanow, waxaan ogaanay haddaad leega tihiin inay shacbigu idinla jiraan. Waxaan rabnaa inaan collaboration wax la yidhaha samayno, wada shaqayn wax la yidhaha inaan samayno oo dowlad daakhil idin soo hormarinaya, 60-ka markii la gaarana dowladada idinku wareejinaya, laakiin dadkii nala soo shaqeeyey oo Borotalianka ah waa inay maamulka ka qayb galaan. Leegaduna waxay leedahay buug cad iyo buug madow. Buugga cad waxa lagu qorayay dadka gobnadoonka ah, buugga madowna waxa lagu qorayay dadka xorriyadda ka soo horjeeda. Ballantuna waxay marka xorriyadda la qaato nin walba wuxuu goostay inuu helo. Soo ma garan? Marka Aadan wuxuu soo qaaday Talyaani warkiisii, leegadii shirshay, arrintii bandhigay. Muddaa 3 habeen iyo 3 maalmood baa shirku soconayay. Waxaa la isku afkay Talyaanigu shir dhibaatadiisa naga daayay, collaborationaha iska ogolaan. Meeshaas waxaa ka abuurmay marka halgankii taariikhiga ahaa baa laga leexday oo wax dadka xorriyadda ka soo horjeeday oo in la dilo lalaayo ahayd markay xorriyadda qaato ayaa maamulka qayb galay. Daaqilkaa la sameeyey 60-kii baa xorriyad la qaatay. Xorriyaddii la qaatay 26-kii Juunna waa tii Hargeysa calankii laga taagay. Waftigii waqooyi baa yimid, Cigaal hogaaminayey. Xamar baa laisugu yimid. Waxaa la goostay laba dowlad Soomaaliya, laba gobol baa isu yimid oo midna Talyaani ka kacay, midna Ingiriis ka kacay baa isu yimid oo aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya.